Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo uga barateen isqurxinta dabiiciga. Hadda maanta walaashii waxay idiin sidaa mowduucyadii hore isqurxinta ahaa, mowduuc yaroo xoogaa ka bedelan. Maanta waxaynu eegeynaa halkaa iyo macmacaanka. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtana waa macmacaan yar oo fudud oo easy ah oo ugu talagalay in Ramadaanka looga faa'iideysto, maadaama bishii Ramadaanka Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiye ay fooda nagu soo hayso. Waa macmacaan yar oo fudud. Haddii markaasoo kale aad rabtid waa ku afureysaa, haddaa rabtidna bacdal taraawiix ayaad isku qaboojinaysaa. Marka macmacaankan yar ayaa maanta walaalahayga waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo si aa uga wada faa'iidaysatiin dhammaantiin. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka samaysan doono iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahii. Macmacaankana waa without oven waaye, wax oven uma baahno. Waxaan ku sameysanaynaa dabka caadiga ayaynu macmacaankeenan ku hagaajisanaynaa insha Allah walaalahayga. Bismillaah, macmacaankeeni fududa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay mishiinka cabitaanka ayaan soo qaatay walaalahayga, oo alaabteena aan iskula dardarsanaynaa. Marka hore waxaa u baahan tahay oo baaquligan iigu jiro oo noo jarjaran waxaa waaye waa liin orange 3 xabaa waaye, ama liinta yelowda, liin macaan sidii aa u taqaanid. 3 xaboo liina oo aan soo jarjaray oo aan soo fiiqay waaye walaalahayga. Marka mashiinkeeni ayaan waxaan ku shubanay liinteeni oranjida ahayd. Waan soo shiidayaa, wax biyaha kuma taabanayo, liinta sideeda ayaan kusoo shiidaa. Markii aan soo shiido ayaan hadda walaalahayga isku soo noqonaynaa. Waan soo shiiday liintii oranjida walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday. Haddana waa miirayaa. Markii aan soo miiro ayaan isku soo noqona. Hadda aan dhaho liinta waa jarjara, waa miira, videoga ayaa nagu dheeraanayo. Marka waxaan sameynaya waan soo miirayaa. Markii aan soo miiro ayaan hadda walaalahayga isku soo noqonaynaa insha Allah. Qashinka oo keliya ayaan iska soo reebeynaa, biyaha inoo muhiima. Liintii walaalahayga waan soo miiray, qashinkii waan iska soo reebnay, liintii biyaheedii sidaas ayay noogu soo baxday. Haatan waxaan ku dardarsanaynaa alaabo kaloo yar oo fudud ayaynu ku darsanaynaa liin macaanteena walaalahayga. Marka hore waxaan ku darsanaynaa oo u baahan tahay waa warango. Baakadkan waxaa iigu jiro waa warango ama cornflour sidii aa u taqaanid. Waa warangadii galleyda ka samaysneyd oo lagu sameysanayay xalwada ayaa u baahan tahay. Warangadan ayaan ku darsanaynaa liinteenii noo miirneyd oo noogu jirtay digsiga walaalahayga. Warangadii ayaan waxaan ku darsanaynaa 3 qaando warangaa ayaan ku darsanaynaa. Alaabtan waxaa la rabaa inaad qiyaas ku karsatid aa la rabaa si uu macaankeeda u dheelatirmo. Marka walaalahayga waxaan ku darsanaynaa sidoo kale oo koobkan noogu jiro waa sonkor. Waa hal galaas oo sonkora oo buuxin waaye, sida ujeediin wax yar ayaa ka dhiman. Sonkortan ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Alaabtan qiyaas inaad ku karsatid waaye si macaankeeda isku keeno. Inaa isfahanay ayaan rajeynaya. Intaan ayaan isku qasaya walaalahayga oo si fiican isku dhex gelinaya. Oo warangadii 3 qaandada ahayd waa sonkortii, waa liinteenii aan soo miiranay oo oranjida ahayd. Markii aan alaabtii aan isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas ayay noogu soo baxday. Ma la rabo inay kaa yeelato wax buurbuura, waa inaa alaabtan si fiican iskugu qastaa. Warangada iyo sonkorta iyo liinta waa inaa si fiican isku dhexgelisaa. Haatanna waxaan aadaynaa xagga iyo dabka ayaan aadaynaa walaalahayga. Alaabteeni ayaan dabka saaranaynaa. Dabkii ayaa imaanay walaalahayga, waa ujeedin dabkii aan soo daaray aada u gaaban yahay. Alaabteeni ayaan saaranay, haatanna waan karinaynaa. Waxaana ku karinaynaa 5 daqiiqo ayaan ku karinaynaa alaabtan walaalahayga. Waxaa la rabaa inaad kor taagnaatid 5taas daqiiqo, inaad walaaqdid ayaa muhiima, inaad ka dul tagtid lama rabo, haddii kale way iskaga kaa dhegdhegay, burbuuray yeelanaysaa. Marka waa inaad sidaas u walaaqdaa oo walaaqitaanka aada marnaba aada ka joojin ilaa ay kasoo adkaanayso. Dabkana waa inaa alaabtan aa u gaabisaa oo aad iyo aad ugu gaabisaa. Marka alaabtan 5 daqiiqo ayaan ku karinaynaa walaalahayga. Waa inoo hadda 5 daqiiqo kabacdi ayaa isku soo noqonaynaa iyo alaabteena marka inoo bislaato walaalahayga. Alaabteeni waa ujeediin se usoo badbadaysa walaalahayga. 5 daqiiqo maasha Allah way kasoo wareegsantay. Alaabteenina hadda waa inoo diyaar, sida usoo cuslaatay waa ujeediin oo u badbadayso. Sidaasaa la rabaa inay noqoto. Markay sidaas noqoto u jiidmato waa inaad dabka ka damisaa. Haatanna dabka waan ka damiyey walaalahayga. Alaabtii markii aan dabka aan kasoo dejiyey walaalahayga, wax yar ayaa sugaynaa intay wax yar oo beena noo qaboobayso. Mana la rabo inay saa-id inooga qabowdo. Markay alaabtii wax yar ay inoo soo qabowdo, waxaan soo qaatay dhalooyinka ayaan soo qaatay. Labadan dhalo ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Waxaa la rabaa kuleylka saa-idka oo keliya inay wax yar ka yaraato, inay saa-id kaaga qabowdo lama rabo. Waa ujeedin hadda siday u qeyceyso. Marka labadan dhalo ayaan alaabteeni walaalahayga ku shubanayna. Haddii ayadoo karkarayso lagu shubo dhalooyinka, waxaa laga yaabaa inay dhalooyinka qarxaan.
Markii aan alaabteenii aan labadii dhalo aan kusoo shubnay walaalahayga, waa taas sidaas inoogu soo baxday. Haatanna waxaan geynayaa alaabtan firiijka ayaan gelinayaa walaalahayga, qaybta kore oo barafka ayaan alaabteena gashanaynaa. Waxaana sugaynaa muddo hal saac iyo bar ayaan waxaa rabnaa inay qaybta barafka inoogu jirto. Markii ay noo qabowdo ayaynu hadda isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis. Macmacaankii firiijka waan kasoo bixiyey walaalahayga, hal saac iyo bar way inooga soo wareegtay, wuuna inoo soo dhegay maasha Allah. Sidaas ayuu inoogu soo baxay, lagama sheekeyn karo. Qaando yar aan soo qaatay, qaandada sidai u goynayso waad u jeediin walaalahayga, maasha Allah, sidii jalaatadii oo kale ayuu inoo noqday. Macaankiisa lagama sheekeyn karo, qofkii oo dhadhamiyo oo keliya ayaa ogaan kara macaankiisa walaalahayga. Marka macmacaankeeni hadda sidaas quruxda badan ayuu ugu dambeyntii inoogu soo baxay. Waxaa waaye cidna kaama xigtee, nakab isku sii waaye mar allaale markii afurka la gaaro ama bacdal taraawiix ama suxuurta, waqtigii aad jeceshahay ayaad cuni kartaa alaabtan cajiibka. Innaba caadi ma ahan macmacaankan walaalahayga. Waxaa waaye dadka biniaadanka isku mid maahan. Qofka marka maalinka uu sooman yaho kale, dadka qaar waxay iska jecel yihiin wax qaboow, Allahu akbar, markii la inay ku afuraan. Marka qof walba iyo dooqiisa hadda insha Allah haddaa jeceshahay wax qaboow oo macaan inaad ku afurtid, alaabtan yartaa iska dabagee. Macmacaan kama dambeeyo, waa macmacaan yar oo fudud oo easy oo kaal iskara oo qarash badanba kaa gelaynin. Wax yar yar oo hadda guriga aanba laga weyn karin ayaynu hadda aan ka samaysanay sidaa wada arkaysin walaalahayga. Waxaan idinkaga tegayaa walaalahayga, waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sida video kale cusub walaalahayga. Ilaahayna Ramadaanka caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allaha inagu gaarsiiyo dhammaanteen walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay uga faa'iideysato asxaabta. Asxaabta dhan gaarsii, share garee, like-ta ha naga hilmaamin. Channelka haddii aad ku cusub tahay hadde oo hadda aa nagu soo biirtay, channelka subscribe saar si aad daawadaha kood u noqotid, gambaleelka furo. Haddii aa horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walba la joogaaga quruxda badan.